Dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa munaasabad isugu jirta soo dhoweyn iyo hambalyo ku qaabishay xildhibaanada Aamine Cilmi Fariid oo dhowaan ka mid noqotay aqalka golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbedelka cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, xildhibaanada Aamine Cilmi Fariid, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Roode Cabdi Muuse, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, xildhibaanad Baar oo ka mid ahayd xildhibaanada golihii wakiiladii hore, xubno ka socday ururada maxalliga, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland, Deeqa Cabdi. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in taageero iyo hambalyo ay la garab taagan yihiin xildhibaanad Aamine Cilmi Fariid oo ku biirtay golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxay tilmaameen doorka ay haweenka ku dhex leedahay dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad, waxaanay ku tilmaameen mid tiirdhexaad u ah haweenka. Intii ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale iyana halkaasi lagu soo dhaweeyey laguna hambaliyeeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Roode Cabdi Muuse oo ah ururka keliya haween ah ee ku jira 10-ka urur siyaasadeed ee dhowaan doorashada kasoo gudbay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey gudoomiyaha dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad, Asmahaan Cabdisalaan Xasan.
Maanta inoo furtay albaabkii inaga xidhnaa ee 82-kii maxaa ahayday xildhibaan maanta ka dhigaysa 81 xildhibaan. Marwo xildhibaanad, ku soo dhawow maanta maxay ahayday xafladdan sharafta leh, nagala soo qayb gal. Waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu ducaynaynaa Ilaahay idankiisa in xilkan insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo. Annaguna waanu ku garab istaaganahay haddaanu nahay haweenka reer Somaliland. Maanta wax badan ayaad ka qaban doontaa insha Allahu golaha dhexdiisa, hadday noqoto shuruucda haweenka ee markaa la keeno, hadday noqoto xeerarka inaha saameeya. Waxa weeye waa qofkii maanta u dagaalami lahaa ee maaragtay marsiin lahaa ee weliba golaha dhexdiisana ka samaysan lahaa in maaragtay xulafaa oo ku barbar taagan oo kula dhiraandhirisa. Annaguna dabaddaanu taagannahay, waanu kula wadaynaa hawsha insha Allah. Waxaanan ka rajaynayaa haweenka oo dhan inaynu isgarab taagno oo aynu maaragtay u fududayno insha Allah. Xilkaasi xil fudud maahae, si maaragtay markaa inaguna aynu guul u gaadhno.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay haweenkii munaasabadani kasoo qeyb galay, waxaanay dhammaantood dhiirigelin iyo hambalyo halkaasi u mariyeen xildhibaanada Aamine Cilmi Fariid, waxaanay tilmaameen in xildhibaanada ay garab taagan yihiin.
Nagaad, dalada Nagaad had iyo jeer waxay ololeysaa in haweenka ama kuwa siyaasiyiinta ah ama kuwa han kale ay had iyo jeer barbar istaagto. Nagaad waxaan leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Sidaad u wadaan hawshana waanu ku faraxsannahay. Inta hadhayna insha Allah Allah idinla qabto. Waxaan usoo jeesanayaa xildhibaanada wasiir hore inaabtiday Aamine Cilmi Fariid. Aamine waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaad ka mid noqotay maanta ood ka mid tahay golaha u sarreeya qaranka Somaliland ee ah baarlamankii.
Waxaan gaar u salaamayaa xildhibaanada cusub ee walaashay abrawadaagtay xusbigaygii ka soo baxday, xildhibaan Aamina. Anoo ku hadlaya afkii xusbiga iyo afkii guddoomiyaha xusbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaan kaaga sidaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo iyo duco. Adigay ku sugaya, annana waanu ku barbar taaganay, waanu ku dhowraynaa. Hoggaankaada haweenka u haya, wixii lagaa arko unbaa haween wax loogu qabanaya.
Marka koowaad waxaan jecelahay inaan halkan mahadcelin uga gudbiyo dalladda Nagaad ee madashan maamuuskeeda lahayd ee ku magacaaban dhisidda, abaabulka, dhiirigelinta, kabidda door siyaasadeedka, door dhaqaaleedka ee Nagaad oo ah faynuuska keliya tee haweenka u taagan. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan kasoo dhaweeyo kana hambalyeeyo inaabtiday Aamine Cilmi Fariid, marna saaxiibaday oo runtii aniga garabkayga midig ahayd, siyaasaddan aanu in badan kusoo wada jirnay. Waxaan jecelahay doorka Aamine aad gaadhay inaan aada iyo aada kugu hambalyeeyo.
Axmed, waxaan halkan hambaliyo iyo bogaanin uga diraya Aamina Cilmi Fariid. Aad baan ugu faraxsannahay dee inagoo ah maaha oo keliya de UN-ta, inagoo ah dumarka Somaliland iyo weliba dadka vulnerable-ka ee Somaliland ka tirsan.
Waxaanu halkan doonaynaa inaanu dee ballan iyo dee dardaar uga tagno Aamina. Aamina, hawl weyn baa ku sugaysa, waxaa ku sugaya ummadda Somaliland, dad baa ku eeganaysa.
Iyagana waxaan ka codsanaynaa gabadhaa maanta soo gashay, waa tii ugu soo horreysay baarlamaanka dalka jooga uu maanta xildhibaanada. Waxaanu ka codsanaynaa inantaasaa ula dhaqantaan baa inoo wada dhexa. Waa in madaxda sare lagu soo dara haddaanba guddoomiyaha sare laga dhigin.
Doorashada dambe aynu dooranay golayaasha wakiilada, hablihii hore ee hanka lahaa ee isa soo sharaxay laftooda rajo ayay u tahay. Iyagana waxaynu leenahay, Ilaahay waxaan idiin baraynaa inaynay goobtaa dhimasho aynaan ka sugine, in aynu ku helno siyaabo kale oo ka fudud oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii karto inay haweenku yihiin cududa keliyata ee qaranku ku faani karo. Marwe Aamina oo ahayd wasiir noo soo biiray ka golo xukuumad ahaan, iminkana ah xildhibaan halkaa noo tegey, waan u ducaynaynaa Ilaahay hawshaa u fududeeyo. Kartideedii way leedahay, goob adag bay gelaysaa, rag badan baa ka horeeya, laakiin anuu ragga Jamhuuriyadda Somaliland sida laga aaminsan yahay si ka duwan baan ka aaminsanahay. Ragga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka aaminsanahay in ay dumarka jecel yihiin, soo dhoweeyaan, ixtiraamaan. Laakiin marka siyaasad la galo ee tartan la galo, dee layskuma naxariisanayo. Anuu haddana halka soo istaago musharaxad noqdo, codka dumar keliya hata kama doonayo. Waxaynu u baahannahay cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ku nool, markaynu codka ka doonno, rag iyo dumarba in laynoo codeeyo xaq baynu leenahay. Haddii la tartamo waa la isreebayaa. Haddii kootadii aynu wadwadna Ilaahay inoo hirgeliyana, dee kuraasta inagoo nafisaynu fadhiisanaynaa. Marka waynu tartannay, haweenkoo keliya hatina inay dumarkaa u codeeyaan may ahayne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qiimaha dumarka garto ayaa loo baahan yahay oo loo codeeyo rag iyo dumarba. Halkan waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa oo aan intii iga horreysay xusin oo aan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo ku hadlaya afka haweenka dhalinyarta ah ee ku jira golaha xukuumadda. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haweenka u suurtogeliyey, intiin ogay intaan ogeynba, in ka badan 20 digreeto oo dumar ah inuu ku soo saaray wareegtooyinka uu ku magacaabo ragga. Waan uga mahad celinaynaa fursadda uuna siiyey. Madaxweynayaasha ka dambeeya iyo intuu xilka joogo waxaan leenahay dumarku in loo kordhiyo way u baahan yihiin, taa waanu idin odhanay. Laakiin dumarka aynu ku faano xilalka inoo haya ee wareegtada madaxweynaha ah ee Aamina iminka ka soo baxday, inaynu ogaano oo ay isbarbar taagno, ood xafiisyada ugu tagtaan, ood garabsataan, oodna hambaliyaysaan, oodna soo dhawaysataan baanu magan idinka nahay, kuna faantaan goobtaad istaagtaanba. Haweenka ku jira xisbiyaasha kala duwan ee qaranka iyo Marwarooda oo iyaduna xisbi gaaraba ama urur gaaraba leh, idinkana waxaad u baahan tihiin dumarka xukuumadda ku jira iyo kuwa kaleba inay idin garab istaagaan.
Waxa weeyaan dariiq dheer baanu soo marray, waanu sii hayaan kuu sii soconaya, laanna marka la rabo wax in la bedelo habeen iyo maalin kuma bedelmaan, sannaday qaadataa, qarniyay qaadataa. Dhabaradaygeedii baa laynooga baahan yahay, dusheedii baa laynooga baahan yahay, dadaalkeedii baa laynooga baahan yahay. Intaasiba wax inaga inagu xidhan. Wakiilada waxba laguma lahayn markaanu halka kaa bilaabaynay. Maasha Allah, iminka waxa weeyaan inantii saddexaad ee wakiilada inoo fadhiisata ayaa imika gashay oo ah dadaalkaynu la nimi. Hambalyaan ku leeyahay, soo dhow baan ku leeyahay, xilkaana Allah kugu asturo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Aamine Cilmi Fariid, iyadoona u mahad celisay munaasabadan quruxda badan leh ay u qabteen dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad.
Horta waxaan salaan u dirayaa dhammaan haweenka reer Somaliland meel walbay joogaan, hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa marxuumkii jagada banneeyey, Nuur Cismaan Guuleed, Ilaahay inuu naxariista ka waraabiyo, naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan leeyahay Nagaad mar kasta waa ay garab joogteen. Haddaan doorashada ku jiray waa ay garab joogteen, haddaan xildhibaannimada u soo baxayna waa ay garab taagan tihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad horumar ballaadhan gaadhaan. Haweenow, hankaygu waa himiladiinna, aniga hankaygu waa idinka himiladiinna. Hankaygu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo balaankayga ku jira Oo ugu horeeya wax kastoy tahay inaan haweenka la qabto.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare.
Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa dalladda Nagaad ee maanta halkaa isugu keentay ee haweenka usoo shaqaynaysay muddo anigu intii aan garanayo 27 sannadood u taagnayd horumarka haweenka Somaliland. Waxaan aada iyo aada iyo aada u hambalyaynayaa walaashay Aamine Cilmi oo runtii ah oo aan iminka isbaranay intii aanu cabinetka ku wada jirray ama golaha wasiirada ku wada jiray, oo iyaduna runtii muujisay wasaaraddii loo dhiibay inay wax ka dhigto, oo intii yareeday joogtay wasaaraddii kor u kacday. Uga akhriyayna faatixada mar labaad iyo mar saddexaadba marxuumkii Nuur oo ahaa gobernatoor soo maray, barasaab soo maray, wasiir ku-xigeen soo maray, xildhibaan qaran oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay janna farduusa ha ka waraabiyo. Waynu u ducaynaynaa, fatxadana waynu u akhriyaynaa. Geedi socodkii aynu soo bilownay midhihiisi waynu haynaa. Geedi socodkaynu soo bilownay midhihiisi waynu haynaa.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.